السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
Hadday jamaaca, daa'ifo, magaalo, tuulo, beled isku waafaqo inaan salaadaha loo aadaamin, waa la gumaaday. Fuqada isku waafaqeen. War aadaamaa la leeyahay, hadda sunno weyn naga daayo, war iska daaya aadaama, maya, waa lagu jihaadaya, ka daraf ka daraf baa la marahaya. Waxaa la mid ah oo hadda khatar socota ah, bilaadda muslimiintu ay ka taliyaan, ay ku awood badan yihiin, yaa baryahan dambe waxaa ka socda aadaanka hoosa loo dhigo, ashuun adin ha laga dhigo, bannaankan yaa laga maqlin. Ninka sidaa yidhahdaa muslim ma aha. Ama alaadaan, alaadaan waa ismu masdar min adana yu'adinu ta'diinan. Ta'diinan masdarku waa inuu ta'diin ku yimaado. Adana wuu ogeysiin, yu'adinu ta'diinan ogeysiin, iclaan iyo iclaam weeye. Marka laakiin aadaan waa ismu masdar, ismu masdar weeye. Masdar iyo ismu masdar waxa u dhexeeyana ani hadda ima weydiin kartaan, meelo kalea lagu soo daraaseeyey. Taasi waa midda aadaanku. Marka waa xugum axkaamta islaamka ka mid ah, ummadda muslimiintu ay ku ijmaacday inuu mashruuc yahay, xaq iyo diin yahay, wax khilaafo ka taaganna ma uu jiro, inuu yahay mashruuc diinteenna ka mida oo qiimo badan. Kitaabka ayaa tilmaamay meelo badan: waidaa naadaytum ila asalaati ittakhaduuha husuwan walaciba, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaah. Qur-aanku marka waa sheegay in salaadaha loo aadaamo, dadka ku jajeesee dhibsadana ay gaala yihiin. Subanuhu calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan baad ku mari doontaan aadaanka iyo axkaamtiisa. Sunnada ficliga iyo taqawliga mutawaatirada ana aadaanka way qaada dhigeen, wayna falanqeeyeen, muslimiintuna waa ku ijmaaceen qadiiman wa xadiian. Waxaa kaloo lagu ijmaacay waxa loo aadaamo waa salaadaha shanta keliya, salaadaha shantee waajibka ah, duhur iyo casar, maqrib iyo cishe iyo salaada subax weeye. Salaad kaloo aadaan iskale ma ay jirto fi sunna nabawiya, muslimiintuna ma aysan sheegin. Idan aadaanku waa khasiisa min khasaa'is asalawaat alkhams, shanta salaadood baa iska leh. Haddaad istidhaahdo jumcadii wadaada xaggeed geysay, jumcadii waxaa weeye ama waa duhur oo waa duhurka maalinka jumcada la tukanayo duhurkeedii weeye, ama waa bedel can iduhur, duhur bay bedel ka tahay, ama waa muqniya can iduhur. Saddexdaa qowl bay le culummadu qabaan. Jumcadu waa duhra alyowm, duhra dalika alyowm, maalinka asagaa duhurkiisi weeye. Ma ahee waxay bedel ka tahay duhurkii maalinka, ma ahe waa salaad madax bannaanoo waxay kaa ridi oo ay kaaga fillaan oo ay kaa kaafinaysaa duhurkii. Aqwaashaba waa jiraan. Marka waxay noqotay salaadihii shanta unbaa loo aadaamaa, salaad kaloo shan aadaan leh ma ay jirto. Aadaanka taqaanaan eed caawa baran doontaan alfaadiisa iyo howlihiisa, nin walbana uu yaqaano, caamo iyo culummo, ilmaheenna yaryarkee daa'imaha ay aadaamahayaan. Idan salaadaha shantunbaa iska leh. Taa waa isgarannay, aqimid iyo aadaanba salaadahaasaa iska leh. Salaadaha kale een loo aadaamaynin waa laba qaybood. Salaado loo sunneeyo kulan iyo ijtimaac, sida khusuufka iyo kusuufkoo kale iyo ciidaynkoo kale. Idan salaadaha loo sunneeyo kulanka in la kulmo oo jamaaca lagu tukado loo sunneeyo, loo aadaami maayo loona aqimi maayo. Waxay lise leeyihiin nidaa waxa la yidhahdo asalaatu jaamica, asalaatu jaamica, war isku keena aan tukanno, asalaatu jaamica ayay leeyihiin. Kaa nidaa baa shareecada la yidhaahdaa, lama yidhahdaa aadaan iyo iqaamidna lama yidhaahdo. Salaadaha marka ayagu kulanka loo sunneeyo ijtimaacu waa laba qaybood. Qayb la isku waafaqay in loo sunneeyo annidaa oo asalaatu jaamica ah, sida kusuufka iyo khusuufulqamarkaoo kale wixii la halmaala, iyo kuwo la isku khilaafay haba loo sunneeyo in la kulmo oo la ijtimaaco la jamaacaystee nidaa ma leeyihin, sida ciidaynkoo kale. Ciidaynka khilaaf baa ka taagan oo asalaatu jaamica ma la odhan karaa mise maya, waa la isku hayaa. Sababkuna waxaa weeye ciidaynku waaba la shinsanhayey, waa la fool dhowrahayey, waa la sugahayey, isu keenkeena ooma baahno. Maalinka ciid la gaadho ilmo yar iyo waayeel iyo cirool waa la jagabsanhayaa, ku aan weligii tukanin baa salliga qaadanhaya.
Ku aan soo soomin baa iska dhaqaaqi, looma kala hadho. Marka uma baahna isu keenkeena, waa taxsiilu xaasil. Wadaaddaa yidhi, wadaaddana waxay leeyihin waxay la mid yihiin khusuufaynkay la mid yihiine, asalaatu jaamica waa la odhan karaa. Intaa inaad garateen baan u malayn. Salaadaha ayagu aan loo sunnaynin ijtimaac iyo jamaacada, sida sunnatu shuruuqi iyo rawaatibta salaadaha raace iyo duxada iyo, ayagu aadaanna ma laha, aqimidna ma laha, asalaatu jaamicana ma laha. Inaan isfahanaan u malaynaya. Khulaasadoodu marka waa inahaas. Xagga xugumkiisa, xugumka aadaanka iyo iqaamiddu waa masala laysku khilaafo, fiqaadka soo marteen. Madhabka annaga Shaaficigu qowlka muctamadka ama asaxa ah loo yaqaano, qowlka asaxa ah ama qowlka adharka Shaafici waxaa weeye in aadaanku iyo aqiimaddu sunna mu'akada ay yihiin, sunna mu'akada. Qowlka labaad inuu leenahay waa inuu fardu kifaaya yahay, fardu kifaaya inuu yahay. Inuu fardu kifaaya yahay waa madhab alxanaabila, waa qowlka muctamadka cinda alxanafiya, waa qowl lilmaalikiya. Idan madaahibta afarta ah, Xanaabilada keligeed baa isku lugduubatay oo qabta aadaanku waa fardu kifaayo. Hadday muslimiintu salaadaha u aadaamaan barhkood, barh kale waajibka waa ka dhacahayaa. Haddiise laga tago, muslimiintoo dhan baa dembaabaya, fardu kifaayo. Xanafiyadu waa sunna mu'akada yidhaahdeen. Sunna mu'akada maxaad ka wadaan marka la yidhina, waxay ku fasireen axkaamtii fardu kifaaya u lahaa. Khilaafka marka xanafiyiyo xanaabilo u dhaxeeya waa khilaaf lafdi ah oon jawhariya macnawi ahayn. Haddaba alxanafiyatu waalxanaabila maxay qabaan? Aadaanku iyo aqiimadu waa fardu kifaayatin lisalawaati alkhams. Waxaa soo hadhay maalikiye iyo shaaficiyo. Maalikiya shaaficiya waa kala jaban yihiin. Laba qowl baa annagu aan leenahay, fardu kifaayo iyo sunna mu'akada, wakadalika almaalikiya laba qowl bay leeyihiin. Afarta madhab oo laysku daray, ninkii yidhi waa sunna mu'akada iyo kii yidhi waa fardu kifaaya, waxay isku waafaqsan yihiin sunnaba Allaha ka dhigay hadduu aadaanku sunno yahay, kaba soo qaad, hadday muslimiintu ka tagaan in lagu jihaadaa waajib ah. Idan waa sunno adag in lagu jihaada muslimiinta oo dhiggoodu lagu bannaysto oo lagu laayaa bannaan hadday sunnadaa ka tagaan. Maxaa yeelay waa sunno sunnooyinka ka duwan, waa shicaar iyo astaan muslimiin lagu yaqaano. Salaad u xoog badnayd acmaasha waajibada ah ayay astaan u tahay muslimiinta ku kulma, waa bar iyo tilmaan aynu leenahay, waxay matashaa jiritaankeenna. Ninkii ka taga, hadday jamaaca, daa'ifo, magaalo, tuulo, beled isku waafaqo inaan salaadaha loo aadaamin, waa la gumaaday, fuqada isku waafaqeen. War aadaamaa la leeyahay, hadda sunno weyn naga daayo, war iska daaya aadaama, maya, waa lagu jihaadaya, ka daraf ka daraf baa la marahaya. Lam yakhtalif fi dalika inaani min alfuqahaa. Waxaa la mid ah oo hadda khatar socota ah, bilaadda muslimiintu ay ka taliyaan ay ku awood badan yihiin, yaa baryahan dambe waxaa ka socda aadaanka hoosa loo dhigo, ashuun adin ha laga dhigo, bannaankan yaa laga maqlin. Ninka sidaa yidhahdaa muslim ma aha. Muslim ama hadalkaasuusan ku ahayn ama laasimka ka dhalanhayuusan ku ahayn, asna waa lagu jihaadaya, lianna waa takhyiir lisharaa'ici wasunani. Hadduu bannaystana waa ku gaaloobaya. Iska ilaaliya, hoosa loo dhigo, deris baad mashquulinaysaan, deriskii baa idin dhibsaday. War mu waddan gaalaan joognaa mise beled islaam? Waddan gaale haddaannu joogno, horaanba gacan kubad baan ahayne, la jefiyaano bannaan, hoosu dhig waa ogol lahay, tabarba ma hayno. Laakiin beled muslimiin ka taliyaan ayaan aadaankii ridda laga maqlayn oon bannaan loo dhigi karin oo cunaha la isku dhagahayaa, wadaadka horboodana waa laga howlgeli, caamayga ku raacana war baa gelahaya. Ma isfahna warka asaga, iska ilaaliya. Bidaare sibiiq bay kugu gashaa. Diintiinna yaan tartiib tartiib loo bedelin. Xudayfa la weydiiyo lay radia allahu tacaala canhu, reer Banu Israa'iil diintii Towreed ahayd ma hal mar bay ka tageen mise way u soo tillaaba tukeeyeen? Tillaaba tukayn ma taqaana? Wuxuu yidhi maya, sunno sunnay ooga tageen, sunno sunno bay ooga tageen. Waagii dambe ilaahay ka wada siibteen. Abeesadu iyo subxaanyadu markay xuub siiban hayaan, ma hal mar bay dhuq iska siiyaan? Saacaday ka qaadataa, say u waddo ee u waddo yay geed kaga tegay iyo rakay kaga tegaysa. Marka diinka yaan laga xubsiimanin, tartiib tartiib intii sunanka laga bilaabo yaa waajibaadka lagu khatimin. Salaaddu waa hawl culus, waa hawl culus. Nabigu waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in ummadda diinkeeda laga rogi doono, layukfa'anna hadihi alummatu can diiniha kama yukfa'u alinaa'u fi lbatxa. Diinta ayaa ummadda laga afgambiyi sida dhiilka carrada loogu gambiyo.
Dhiil saa u fura oo caanaha lagu shubanaya baa ciidda afka loo gelinaya. Muslimiintuna hal mar baa la rogaya. Halkaa mar waa maxay? Tilaabo tilaabaa loo soo waday, loo soo waday, inta u dambaysay baa laska dhaqaajinaya. Marka dadka cilmiga sheeganaya waxaa la rabaa ummaddu inay inxiraafkaas, inxilaalka caqadiga, tusbaxaan furanee socda ay xidhaan oo joojiyaan, inay horboodaan ma aha. Marka curwo laga taga iyo qayb laga tagaba aad qiil u raadiso, qiil u raadiso, ku dagaalanto oo tirahda maya, iska daaya, ummadda diinta ha ka fiijanina. Haddana mid labaad iska daaya. Waaga dambe nin baa laga sheegay tolkaysaan maalin walba nin u dhachayay yaan tolla'aan joogaa. Maalin walba sidii sunno looga tegahaya maxaa la iman? Waajibka in la bilaabo, waajibaadkiina si kulba mid looga tagahayaa diinka laga siibanaya. Hawsha aada la iskaga ilaaliyo.